Ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro, ay garab u noqdaan argagixisada aanan cidna u naxaynin. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno.
Mas-uulkii dib u dhisay ciidanka xoogga dalka, mooraalkooda soo celiyey, kuna dhiiraday in ciidan xoog qaran oo qabiil ka maran uu dhiso 5 sano 3 bilood iyo 15 casho oo uu joogay Villa Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dad badan ayaa qaluubtooda uu kasii guuxayaa weli waxqabadkiisii wanaagsanaa ee uu soo bandhigay. Maxamed bin Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kasbaday guud ahaan shacabka. Ciidankii ayaa ku faraxsanaa joogitaankiisa, waxqabadkiisana caalamka ayaa afka juuqda uu gabay kadib markii uu ku dhiiraday inuu dhiso ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo qabiil ka maran, islamarkaana awood u leh inay ka maarmaan guud ahaanba kooxaha calooshad u shaqaystayaasha ah ee ATMIS oo iyagu dalka ku sugan, islamarkaana dhaqaale waali ah qaata. Haddaba marka la fiiriyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ka tegay khudbooyin dhaxalgal ah oo marka aad dib u dhuuxdo waxyaabo badan oo uu ka digayay maanta aad arkayso. Farmaajo khudbadihiisa wuxuu diiradda ku saari jiray midnimada shacabka, wadaninimada, in ciidanka midnimadooda la ilaaliyo lana garab istaago si ay guul u gaaraan, iyo in sharafta ciidamada cidna aysan ku xadgudbi karin, gaar ahaan marka siyaasiyiinta la dul taagan yahay. Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa khudbad taariikhi ah oo Farmaajo uu jeediyey horaan, hase ahaatee waxyaabo badan oo uu ka hadlay maanta ay taagan yihiin, waxyaabahaas oo dadka intooda badan ay iska indhatirayaan, sida in ciidamada la burburiyo oo qabiil loo bedelo, sida in siyaasiyiin danaystayaal ah oo dowlado shisheeye lacag ka soo qaatay ay kusoo dhex dhuuntaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana kicin ay ku sameeyaan, iyo dowladaha shisheeye oo iyagu marnaba aan ogoleen in Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto, islamarkaana ay noqoto Soomaaliya dowlad xor ah oo xalaal ah oo iyada ismaamusha. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa janalkeena Shacabka Tube, Xidigaha Tube. Waxaana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaaladeena aalaaba. Si saaxiibo badan oo adiga kula mid ah aan u helno, subscribe dheh haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena. Horaan haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, qaybta commentigana xor ayaad u tahay fikirkaaga inaad nagula wadaagto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa hogaamiye aada loogu riyaaqay oo soo maray Soomaaliya burburkii kadibna. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa ee soo maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa madaxweyne isku kalsoon, wuxuu ahaa madaxweyne ku kalsoon in Soomaaliya uu dib u dhisi karo, wuxuuna ku dhiiraday tallaabooyin ay ka baqayeen madaxdii isaga ka horeysay oo la xiriira in ciidan xoogga dalka la dhiso. Caalamka, sida aan wada ogsoonnahay, marnaba ma ogola in Soomaaliya ciidan cudud leh ay dhisato, iyaga oo leh waxaa annagu aan doonaynaa in amniga Soomaaliya aan soo celino, islamarkaana waxa ay taasi u saadaalinayaan in ciidanka ATMIS ay iska sii joogaan Soomaaliya, askari walba $1000 iyo ka badan uu qaato, uu iska cuno qudradeena, dagaal aysan qaadin, meelaha muhiimka ah oo keliya ay iska fadhiyaan oo ay iska cayilaan, oo gabdho ee dalkooda ay kala yimaadaan ay iska guursadaan, kuweena mararka qaar ay ku xadgudbaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh oo ku saabsan dib u dhiska ciidamada. Ciidanka markii uu u yimid, wuxuu u yimid ciidan markaasi la xiriiray qaab qabiil kuwa loo soo xulay iyo kuwo kale oo iyagu daacad ahaa. Kuwii qaabka qabiil loo soo xulay ayuu madaxweyne Farmaajo si cad u sheegay in ciidanka aysan ka mid ahaan karin oo tababar lagu celinayo, kadibna sidaas sistamka lagu gelinayo oo ciidannimada. Madaxweyne Farmaajo diiwaangelin ayuu u sameeyey ciidamada, wuxuuna ka tegay 18,000 oo askari oo ciidan Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ku filan dalka, isuguna jira booliis, nabad sugid iyo weliba military. Booliiska ayaa dhowr qaybood leh, sida ciidanka Haramcad ee aadka ay uga baqaan cadowga oo uu soo saaray, ciidanka Danab oo military ah ayuu soo saaray, iyo militariga kale ee caadiga ah ee furmaha dagaalka ku sugan. Haddaba khudbad taariikhi ah oo horaan uu jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu uga hadlayay khatarta in ciidanka la burburiyo, in ciidanka qabiil loo rogo, in ciidanka dana shisheeye loo adeegsado, in dowlada shisheeye ay soo farageliyaan, in dhalinyarada loo adeegsado xaabo lagu gubo dalka iyo weliba waxyaabo kale oo lamid ah. Muuqaalkan Ayaan kuugu soo gudbinayaa khudbadan taariikhiga ah ee uu inooga tegay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka aad duuxdana khudbadan waxaa kuu soo baxaysa waxyaabo badan oo maanta taagan oo shalay Farmaajo uu ka digayay. Muuqaalka markaad dhamaysato, waxaan kaa codsanaya, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkayga, in subscribe aad dhahdo, gambaleelka aad furato, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtid, waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanid.
Ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro, ay garab u noqdaan argagixisada aanan cidna u naxaynin. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Ninkii ciidana oo sharcigaan ilaalin oo nidaamkaan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka ee maxaan ku raahdaa loo sameeyey aan ilaalin, sharcigu hortagi, wuxuu shaqaystuuna leeyahay. Meel kasta uu galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo Ilahay hortiisa ah. Meeluu ku dhunta heli maayo, meeluu galo heli maayo. Saasay tahay dhowr qof oo qaswadayaal ah ma aha inay magaxxumo siiyaan askarta, ma aha inay magaxxumo siiyaan dowladnimada Soomaaliyeed, oo intay soo baxaan oo jidad ka qaadaan oo taayarro gubaan. Taayarradu macnaheedu waxay tahay waxaa joogta dowlad tayrani ah oo keligiistaliya ah. Annagu ma nihin keligiistaliya, ma nihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhowayseen waa ogeedeen, markii nala doorteen waana taageerteen. Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisii iyo karaamadiisii soo celinno. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata oo argagixisada ay ku soo dhex dhuumanayaan magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ha u dulqaadanina, hana yeelina in laydinku soo dhex dhuunto. Cadowga waa la dagaalaynaa. Bannaanka ciidamadeena qalabka sida ay kula dagaalamayaan, goobo iyo aagaan ka qabsannay, waana sii eryaynaa, waana ku daba jirnaa. Ma aha intayna soo dabamaraan oo dadka isku dhex qariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintan oo kale. Ma aha, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadan in dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimada in dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan, waxaan u soo marnay, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyin aad fara badan baan u soo marnay. Hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan? Dowlad dimuqraadiyadaan nahay. Waxaan rabnaa shacabku inay wax doortaan. Dowlad dimuqraadiyad baan nahay. Waxaan nahay dadka inaan u hoggaamino nabad iyo horumar inaan u hoggaaminno oo aad birri soo doorataan. Laakiin mudaharaad aan sharciyaysnayn, mudaharaad lagu burburinayo sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed, mudaharaad ganacsatada looga burburinayo hantidooda ma yeelayno, ma oggolaanayno. Waxaan ognahay argagixisada ku hoos jirta markii ay xoog wax nooga qaadi waayeen, markii ciidamada qalabka sida ay baacsanayaan, waxa u haray oo keliya inay idinku soo dhex dhuuntaan. Waa wiilasheennii wey, dadka kama naqaanno, laakiin waxa wuxuu aaminsan yahay islaan maaha. Wuxuu diidayaa waa dowladnimo, wuxuu diidayaa waa qarannimo. Ma u oggolaanaysaan? Dowladdaani waddadii caddeed yay cagta saartay, mana soo noqonayso. Waa soconnay, ummadda Soomaaliyeed way socotay. Horaan u soconaynaa, ma maqlaysaan? Horaan u soconaynaa, ummaddeenna iyo shacabkeennan u adeegaynaa.
Nabad baanu keenaynaa, nolol yaanu keenaynaa, shaqooyin yaanu abuuraynaa, sharafkeeda iyo karaamadeedaan soo celinaynaa. Waxaan soo marnay waa og tihiin. Qabiil iyo qabyaalad yaan been idinkugu sheegin, danleeyaysan been idinkugu sheegin. Waddankan burburkiisa waa arkaysaan. Burburkan wuxuu la soo gaaray oo Soomaaliya maanta meesha ay taa la dhigay waa danley siyaasadeed, waa dad qabiilistayaal ah oo qabiil ku shaqaysta. Ma yeelaysaan? Imisaa maanta qabiil nooga dhimatay? Imisaa qabiiloo Soomaaliya ku dhimatay maanta oo dhulka hoostiisa ku jira? Yaa magacyadooda yaqaana? Yaa yaqaana? Hooyadii gablanta keliyaa taqaana bes. Waa lagu soo mooday. Annagu ma oggolaanayno wiilal Soomaaliyeed dhallinyaro ah, gabdha Soomaaliyeed in noloshooda lagu cayaaro, mustaqbalkooda lagu cayaaro. Wakhti intuu naga lumi kara waa naga lumay. Mana oggolaanayno cid ku cayaarta mustaqbalka ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisa ah, ciddii isku dayda inay hor istaagto qarnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed, wallaahi gacan adagaan ku qabanaynaa. Wallaahi baa idinkugu dhaartay, cidduu raba ha ahaado. Waxaa ballan nagu ah oo Ilaahay inaan dowladnimadeenna iyo dalkeenna uula tartamo caalamka. Wuxuuna kula tartami karaa hal arrin oo keliya: idinkoo dowladdiinna taageera. Ma taageeraysaan dowladdiinna? Ma istaageeraysaan idinka horumarkii? Ma taageeraysaan nabad iyo nolol? Ma taageeraysaan? Wasalaamu calaykum waraxmat.